Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow war degdega. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo ay weheliyaan saddex oday dhaqameed oo caan ka ah deegaanada ay degaan beesha Ciise, ayaa goordhow diyaarad gaar ah waxa ay ka dejisay garoon diyaaradeed ku yaala bannaanka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugaas Mustafe waxaa la sheegay inuu xilligan kulan deg deg ah la leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar dhowr jeer ayuu ku celceliyey haddii beesha Ciise ay hub u baahatay inay siin doonaan. Haddaba waxaa hadda laga cabsi qabaa in isbeddel xoog leh uu ku yimaado habka iyo qaabka loo wajaho beesha Ciise, islamarkaana dagaalka u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonka uu yeesho weji kale. Marka aan sidaasi ku leeyahay, dabcan waxaa muuqata isdoodooyin xoog leh oo hadda isu soo taraya oo ku saabsan in laga yaabo in beesha Ciise ay qaado weeraro cir iyo dhul ah oo ka dhana beesha Samaroon, iyada oo Somaliland lagu eedeynaya inay ciidamo tira beel ah u dhigtay deegaanada ay degan yihiin beesha Ciise. Haddaba Somaliland hadday daacad ka tahay dagaalka u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonka, maxay tahay sababta keliya ee keentay in dhulka Ciisaha la geeyo ciidamo tirabeel ah? Maxaa dhulka Samaroonka loo geen waayo ciidamo? Dabcan su-aalahaas ayaa la isweydiinayaa oo ay dad badani leeyihiin far baa ku godan isdiidooyinka halkaasi ka jira. Ugaas Mustafa, sidaan hadda xogta ku hayo, dabcan wuxuu kulan la leeyahay madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar, laba sargaal oo la sheegay in ciidamada New Police ay ka tirsan yihiin, hal sargaal oo lai sheegay in ciidanka daraawiishta dowlad deegaanka uu ka tirsan yahay. Waxaana dad badan aaminsan yihiin kulanka hadda socda iyo kuwo kale oo la sheegay in ay ku xigaan in intooda badan diiradda lagu saarayo sidii isbeddel looga sameyn lahaa xaaladda deegaanada dowlad deegaanka ilaa iyo xuduudda, oo ay dad badan aaminsan yihiin in maalmaha soo aadan isbedello xoogan ay ka dhici doonaan. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin haddaan la helin xal deg deg ah oo lagu soo afjaro xiisadda u dhexaysa beelaha oodwadaagga ah, walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon, dabcan xaaladdu way isbedeli doontaa, waxaana la arki doonaa isku dhacyo waaweyn oo u dhexeeya Ciisaha iyo ciidanka Somaliland. Ugaas Mustafa dabcan warkiis wuu cad yahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu kala hadli doonaa, sidaan hadda xogta ku hayo, sidii ciidamo iyo hub loogu taageeri lahaa beesha Ciise, maadaama Samaroon iyo Somaliland ay issoo bahaysteen oo ay rabaan in dhulka Ciisaha ay xoog ku qabsadaan. Tuulada la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare, sidoo kale wararka hadda laga helaya waxay tilmaamayaan in halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka ciidamada ah. Odayaal dhaqameed la sheegay in ay ka tirsan yihiin beesha Ciise oo halkaasi gaaray maalinimadii shalay ahayd ayaa la sheegay in ay la hadleen qaar ka mid a ciidankii saraakiisha ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay in dad badan oo halkaasi ku sugnaa si cad loogu sheegay in ay magaalada Dixda Sheekh Awaare iskaga baxaan, taasi oo la sheegay in odayaashu ay ka caroodeen. Haddaba waxaa jirta qodob kale oo weyn oo aan raba inaan idinla wadaago oo ku saabsan in nimankan la yidhaahdo Somaliland ay bilaabeen barakicinta dadka shacabka ah ee beesha Ciise, inay barakicin bilaabeen oo wuxuuda barakicin uu dhaafay oo wuxuuda uu dhaafay, yacni wixii caqliga bini'aadanka u yaqiinay. Waxaa kuu caddaynaysaa habdhaqanka iyo siday u dhaqmayaan ee ku saabsan beesha Ciise. Waa nimanka la yidhaahdo ciidanka Somaliland, habkay u dhaqmayaan waa mid aan aad iyo aad ula yaabay oo ku saabsan in ay rabaan in ay iyaga keligood taliyaan, taasi oo dabcan xilligan aan sinaba suuragola u ahayn. Dad badani waxay aaminsan yihiin haddii la rabo in lasoo afjaro colaadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon, waa in ciidanka Somaliland ay dhexdhexaad noqdaan. Haddii aysan ciidanka Somaliland dhexdhexaad noqonna, waa in ay deegaanada iskaga baxaan si wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhammeeyo xaaladda murugsan ee halkaasi ka jirta. Gacan saddexaad oo aan ahayn dhinacyada dagaalamaya iyo kuwa dhexdhexaadinaya ayaa dad badani aaminsan yihiin in loo baahan yahay in la helo si loo soo afjaro colaadan dabada dheeraatay ee u dhexaysa beelahan walaalaha ah, oo ay dad badani aaminsan yihiin in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladooda lagu dhammayn karo. Dhowr qof oo saraakiil ah qaarkood oo aan goordhow la hadlay waxay ii sheegeen haddaan la helin xal deg deg ah in laga yaabo in xaaladdu ay faraha ka baxdo, islamarkaana uu jawi uu qasnaado. Dad badan baa waxay tilmaamayaan in 48 48-dii saaci lasoo dhaafay dabcan waxaa jirtay xataa odayaal dhaqameed Lughayo ka soo baxay oo dhabaha loo galay oo Ciise ah, oo la sheegay markii dambena in la sii daayey. Yacni dhaqamadaas iyo kuwo kale waxay ku tusinayaan in nidaamka hadda jira ee la yiraahdo ama nidaamka hadda jira ee beesha reer Sheekh Isxaaq, ciidanka Somaliland, aysan dagaalka daacad ka ahayn oo ay dhinacaas iyo nimanka la yiraahdo Samaroonka ay u xaglinayaan. Sidoo kale magaalada Boorama waxaa ku kulmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi. Dabcan Xirsi waxaad moodaa in laftarkiisa Samaroonka dhinaciisa uu janjeero ousan daacad ka ahayn. Xataa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaad moodaa dagaalkan inaysan daacad ka ahayn, laakiin ay marmarsiyo ay dagaalka usoo galaan ay rabaan Somaliland. Dabcan hadday dagaalka soo galaanna, dabcan waa la is arki doonaa. Dabcan dee wixii la kala qaato ee calaf ah baa dabcan halkaasi lagu arkaya. Laakiin hadda siday wax u muuqdaan, dad badan waxay aaminsan yihiin waa in la helaa xal deg deg ah oo xaajadan lagu soo afjaro, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood arrinta lagu dhammeeyo. Dhinaca kale, Lowyacadde wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in halkaasi ciidamo aan badnayn oo beesha Ciise ah ay saaka aroortii hore howlgal ka sameeyeen magaalada Lowyacadde ee xeebta, dhinaca xeebta. Howlgalka waxaa la sheegay inuu ahaa mid lagaga hortegayay in Samaroon ay halkaas hub ka helaan. Dad badan oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan oo la fashiliyey, islamarkaana laga hortegay, iyada oo dadka aan la hadlay ay ii sheegeen in wax badan ay isbedeleen dhowrkii saace lasoo dhaafay. Wararka iyo macluumaadka iskhilaafsan ee soo baxayahi waxay tilmaamayaan in laga yaabo in deg deg wax looga qabto xaaladaha halkaasi ka jira, iyadoo macluumaadkan helaya ay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Waayahay, bal waxaad sidoo kale istustaa in beesha la yiraahdo Samaroon ay dhowr jeer oo kale sidaas oo kale ku baaqday in aan wadahadal lala gelin beesha Ciise, laakiin dhammaan isdiidooyinkii ugu dambeeyey ee la sheegay inay halkaasi ka imaanayeen. Dabcan xaaladdu waxay ku tusinaysaa in nimanka la yidhaahdo Samaroonku aysan xilligan diyaar u ahayn in ay xabadda joojiyaan, taa beddelkeedana ay rabaan in dagaalka ay soo galaan Somaliland, sibaa la yidhi markaasi runta la iskugu sheego, islamarkaana toos la iskugu fara saaro haddaan la helin xal deg deg ah oo dabcan xaajada lagu soo afjaro. Markaad eegtid dhammaan deegaanada ku yaala xuduudda, Lowyacaddo kasoo bilow, Lughayo ku xiji, deegaanada kale ku xiji, dabcan waxay xaaladdu ku tusinaysaa in sheekadu aysan fari ka qodnayn, islamarkaana dhinacyadu ay aada iskugu durmaantumanayaan. Waxay kusoo kordha waynu arki doonaa. Marmarkana qodobkeena ugu dambeeya ayaan dabcan soo qabanaya dhinacaas iyo gobolka Sool. Gobolka Sool waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidamada ah, iyada oo 48-dii saacee lasoo dhaafay bannaanka magaalada Laascaano ilaa taliska Gooja Cadde si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Rag saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqaasi, islamarkaana ay doonayaan inay weerara qaadaan haddii maamulka Waqooyi Bari uu isku dayo in deegaanadooda uu soo weeraro. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ay isku dayeen inay weeraraan saldhigyada ciidanka Waqooyi Bari, laakiin qorshayaashaasi laga hortegay. Khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin maamulka uu hogaamiyo Cabdiqaadir Firdhiye xilligan waxay isku diyaarinayaan weerar culus, maadaama Somaliland ciidankii ugu badnaa ee Sool joogay ee u daabushay dhinacaas iyo xuduudda Etoobiya iyo meelaha isku horfadhiyaan Ciisaha iyo Samaroonka. Markana loo baahan yahay ayaa la leeyahay in laga hortago ficilada ka imaanaya dhinacaas iyo ciidanka la yiraahdo maamulka Somaliland. Waqooyi Bari dabcan waxay rabaan inay ka faa'iideystaan inta ay jirto xiisada u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Samaroon, waxayna rabaan inay weeraro culus ka fuliyaan gudaha magaalada Laascaano, waa gudaha andhehe magaalada Oog oo ah saldhigga ugu weyn oo hadda ay joogaan ciidanka Waqooyi Bari, waa ciidanka Somaliland. Raggu waxay tilmaameen saraakiil ah oo arrimaha la socda, haddii xaaladdu dabcan sidan ay kusii socoto, waxaa la arki doonaa isku dhacyo waaweyn oo ka weyn kuwii hore loo ogaa, iyada oo faahfaahintu ay tilmaamaysa in Cabdiqaadir Firdhiye dhowaan uu la hadlay rag saraakiil ah, isagoo u sheegay in ay diyaar noqdaan dagaal, ay diyaar u noqdaan, islamarkaana ay iska difaacaan cid walba oo iyagoo duulaan kusoo qaada, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in sidaasi lamida maamulka Waqooyi Bari laftarkiisu uu heegankii ugu sarreeyay ku jiro, isagoo raba inuu iska difaaco haddii weerar lagu soo qaado.
Gudahana saaxiibyaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal, sharaf iyo karaama meel kastoo aad joogtaan. Waad mahadsantihiine, maalin wanaagsan.